Meelon waa hotelka Saxafi beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, wali shir hanka gabagabaabay madala samatabyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan wali inta badan lagu arrinsaday hadalkii dhowaan uu jeedi walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku eedanayti doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowlad goboleedyada Idilsha, uu sheegay in November 2024 iyo dhihi doonaan doorashooyinka ku horna iyo awoodna doorashooyin inay ku dhan Soomaaliya. Madalla anka horreyn guddoomiyaha madalla samatbiyowka Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka madalla iyo faahfaahiyeen kulanka iyo kaweeladhan hotelka Saxafi ee beledka Muqdisho ee ku arrinsadanay hadalka walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo go'aansha ku eedan umuura siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Fadhigeennii galabta wuxuu ka saabsan yahay arrimihii ayaamahan oo aan ku munaaqashoonaynay, oo ay tahay wadciga Koonfur Galbeed ka socdo iyo sharci darrada oo xuquuqul insaanka iyo waxyaalaha meesha ka socdo inay yihiin wax sharci darro ah. Sidaa daraaddeed waxaa naga soo baxay maanta madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya mowqifkeedii siyaasadeed iyo tii badbaadid iyo tii samata bixin intaasba waxaan qaraar qaadanay inaan mowqifkeennii maanta caddeyno, oo ay tahay sidii loo badbaadin lahaa Koonfur Galbeed siday ku socoto oo ay keeni karto dhibaato inta lagu jiro in ka badan.
Waxaa isku nimid galabtan waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay masaajidka khudbo ka jeedinayay, waxyaabaha uu ka hadlay iyo guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed sida ay maanta tahay. Sanadkii hore Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaallo, dagaaladaas oo u dhexeeyeen ismaandhaaf ka dhashay arrimo siyaasad oo meesha ka jira, doorashada wakhtigeeda kadib dhacday oo laisku haystay. Kadib madaxweynaha jamhuuriyadda meesha tegey, waxaa tegey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo kulli siyaasiyiinta. Gogol baa la fidiyey Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo oo hadda ku meel gaar ah. Heshiiskii waxaa la go'aansaday in Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday, in hal sano loogu kordhiyo oo sida heshiis siyaasadeed meesha uu ku joogo uu u matalo markaas Koonfur Galbeed. Kadib waa la sugay maalmo. Markii la joogay madaxweynaha Dhuusamareebaa ugu tagnay. Kadib haddana mar labaad haddana Dhuusamareebaa ugu tagnay. Madaxweynihii hadda shalay wuxuu meesha ka jeediyey, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed iyo guud ahaan doorashooyin ma dhacayaan waddankan, waxay doorasho dhacaysaa 2024-ta. Taasna waxay ahayd in wax oo la qaadan kara ma aha. Madaxweynaha markii horena isagaa waqti ugu daray Cabdicasiis oo waqtigiisa dhammaaday, waa ka yeelnay. Haddana wax kasta oo heshiis meesha lagu galana hal xaba kama fulin.
Dhanasho xildhibaano, siyaasiyiin iyo malaagyaha ku qayb galay kulankan iyo ku dawahan shirka iyo kaweedhadan siyaasadda Koonfur Galbeed iyo hadalka walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walina Sabuuti oon taageereena go'aanadii ha ku baxi madalla Maanshiir.
Ha dareerto hata kiin dareerto ya kiila dhamaysaday madi kiila dhamaysan hatan afar kale hanagta fadaase maamul goboleeda dhanba saas in weelo hayte madi Cabdicasiisa dhiil hoose siin yaala. Madaxweyne, wali qabne wala ada shalay Soomaali wiin caalamka hortiis ku sheegti oo ada ter 2024-ta idhatan may iila hadala kor lixdankii xisbiyi jaren may la raay abag ii geed ii talaal ii gurun la guraay ada guraasi qabiila ka salaysanay ada la hayti lama xisbi la suubiyaa tiri madaxweyne, lama xisbi dalkan laku ogolya tari, lamaada xisbi ay ayin yeeba su'aal ambaaha lamaada xisbe xisbe oo hata kan talada haaya i ko kale talada horhanqobadi mase ko kale talada horhanqobada fadi ya kuwade arantiya ka dugoo fadaasa. Madaxweyne, wal lo koofaladaay ma'e, wal dadkan koofaladaayang ma'e, aranta meelo adag ka sheegti hooba aayad quraan baan hayna diidni reer Koonfur Galbeed hooba en.
Madaxweynaha Soomaali eedan wanaagsan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud Professore, eedan wanaagsanta. Un kowti markii laka dooradaay doorashada tiita ummatun reer Koonfur Galbeed ee juhdi badan ka geliday gabar i igaar lanki meelataanoon adika taageeraay waliba filadaanay waddo toosantina gaatiyaas oo Soomaali dhon gaatiyaas managan reer Koonfur Galbeed unu goldhowe Aadisi dilinka gabnaan reer Koonfur Galbeed goldhowa kuwalay way alaama su'aal gooni ee saartay. Walil erey siyaasada wal dadweynaga lay gorodaa fayle ma wal awlaado dugsiilaytee gorodaayan intii la falama fayl. Madaxweyne, ulijeelkan goyta neefkan gongalere shalay marka madaxweynagaada koo horeeyey hadalaasi wali ka hadalaasi dhan waliba yaalan geekan wal kuma ka hadalahayd.
Madaxweynaha, madaxweyne, waxaa lagu bixiyey dal xoreeye. Waxaa soo baxaysa inaad noqon doonto dal baabi'iye. Soomaaliya ha isku baabi'in. Waxaas waxa hadda aad waddo Soomaali oo isku baaba'do waayo ma ogi. Soomaaliya mana xoreyn doonto. Waxaad wadday beryahan aan kugu taageeraynay, hadda waxaad wadda inaad dadka aad rabto inaad isku baabi'iso. Waxaad waddo ma soconaya, madaxweyne. Maanta Soomaaliya waa meel hoose baxash laga soo bilaabay. Laba xisbi iyo madaxweyne ku-xigeena suubinayo iyo hiblahooda suubinayo war dawladeed wuu yahay, laakiin hadda waqtiga maanta lagu jiro, madaxweyne, warkaas ma gadmaayo mana shaqaynayo.
Umuuro siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo barowinka dambe bahaayeen hanu eedan karkarsan iyo oona dhammaanba siyaasiyiinta shalgadiisan si isku mid aan ku wada horjeedsadeen inay ulahay Lafta Gareen la deersiyey ilaa 2024 bila Nofembar, waanay ku eedsadeen ulahay Xasan Sheekh Maxamuud inay isa fulay ballantii isbaydhawaha ka qaadi haytay inay doorashada Koonfur Galbeed iyo laha gebagabaay Janawari 2024. Aweystimo, telefishinka Arlaadi, hotelka Saxafi, Muqdisho.